Xukuumadda Somaliland oo markii ugu horreysay shaaca ka qaaday inay xabsiga u taxaabtay ganacsato ajaanib oo sifa sharci darra uga dhex ganacsanayay gudaha Somaliland, gaar ahaana magaalo xuduudeeda Wajaale. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland, Mudane Mustafa Maxamuud Cali, ayaa sheegay in ganacsatada ay xabsiga u taxaabeen ay ahaayeen kuwa hayay ganacsi ay qaban lahaayeen muwaadiniin reer Somaliland, sidoo kalena ay qaarkood goobo ganacsi ka samaysteen magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga Somaliland oo Salaasada 29-ka Oktoobar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in ganacsatadaas ajaanibka ay xabsiga u taxaabeen ay ahaayeen kuwa dhalashadoodu kasoo kala jeedo dalalka Shiinaha, Jarmalka, Masar iyo weliba Suudaan. Sidoo kalena baadhitaano ay ku sameeyeen dadkaasi ajaanibka ay qaarkood haysteen dada ganacsi oo ay lahaayeen ganacsato reer Somaliland, sida uu hadalka u dhigay.
Jarmal, Suudani, Bortuqiis, Yamaniyiin, Carab kale, Masriyiin, intaba isugu jira. Nasiib wanaag, markii ay wasaaraddu weydiisay ruqsadda ay ku shaqaynayaan ganacsatada ajaanibka ah, waxay dhammaantood la soo wada baxeen liisamo ay leeyihiin muwaadiniin reer Somaliland ah. Ugu horeyn, dalka ganacsigiisu waa furan yahay, waana laga ganacsan karaa ajaanib iyo muwaadinba, laakiin shuruuc loo soo maro ayuu leeyahay. Shuruucdeenna dalkuna waa kuwana hor yaalla ee ganacsiga ka hadlayay. Ajaanibku waa inuu marka hore yahay maalgashade, waa inuu soo maraa wasaaradda maalgashiga, waa in uu sameeyaa ama maalgeliyaa arrin aada u ballaadhan oo dadka Somaliland aanay qaban karin. Laakiin ma bannaana, shuruucdeennuna ma xusayso inuu qofka ajnabiga ahi uu ilaa tafaariiq iibiyo oo uu sandaqad ka furto ama dukaan furto oo ilaa uu beerkaba ah ilaa xabad shaadha iibiyo. Ma ogola shuruucdeennu.
Agaasima Mustafa Maxamuud Cali waxa uu sheegay in Somaliland ganacsigoodu yahay mid furan, balse shuruucda Somaliland ay diiday in dadka ajaanibka ay ka shaqeeyaan ganacsi muwaadin reer Somaliland qaban karo. Waxaanu sidoo kalena dembi qaran ku tilmaamay rusqada iyo shatiyada ay wasaaraddu siisay muwaadiniinta reer Somaliland ay adeegsadaan dadka ajaanibka ee Somaliland ku nooli. Ganacsatada Somaliland ayaanu agaasimo ugu hanjabay inay ka qaadi doonaan tallaabo sharci ah. Mudane Mustafa Maxamuud Cali waxaa intaasi ku daray inay wasaaraddu dhammaystirtay xeerka kala xadaynta ganacsiga Somaliland. Muwaadiniinta doonaya in koota loogu xidha fikirkan ganacsi ay alhabuuray ama ay aasaasaan ganacsina ay wasaaraddu diyaar u tahay.
Tihiin ganacsigeenna wuxuu iminka u batay copy. Qof ayaa maskaxdiisa tuujinaya, fikrad buu keenayaa, fikrad ganacsi buu samaynayaa, meel buu furayaa, isla bil kadib meeshiisii mid lamidaa laga dhinac furaya, shan, lix, toddoba ayay gaadhaysaa. Taasina waa arrin dhaawac ku ah ganacsiga, ganacsigeenuna uu ka socon la'yahay. Marka wasaaraddu si ay dadka shuruuc ugu kala samayso, qofkii fikir ganacsi la yimaada ama hal abuur ganacsi la yimaada, xeerkii u xadayn lahaa ama u xidhi lahaa ama isaga u gaaryeeli lahaa ayaanu dhammaynay. Taasi waa bishaaro aanu ganacsatada fikirka ama hal abuur kale ugu bishaaraynayno. Xeerkiina waa kaa, laga bilaabo hadda waa dhaqangal. Waxa uu usoo doonan karaan wasaaradda cid alla ciddii calaamad ganacsi xidhanaysa, ciddii calaamad warshadeed ama industrial design samaysanaysa, ciddii hal abuur ganacsi samaysanaysa.
Cabdikari Bushaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.